Sida la ogsoon yahay, Maraykanka ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee samaysta gujisyada xambaara hubka nukliyeerka sanadku markuu ahaa 1954, kaasoo loogu magacdaray USS Nautilus, sida laga soo xigtay Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Istiraatiijiyadeed ee ISS. Dhammaan 68-da gujis ee Maraykanku haysto ayaa ah kuwa ku shaqeeya nukliyeerka, 14 ka mid ahna waa kuwa ku qalabaysan gantaalaha bilistiga ah. Haddaba, tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii AUKUS ee Maraykanka, Britain iyo Australia, oo iyadu hadda ku biiri doonta tirada dalalka ku hubaysan gujisyada nukliyeerka ee badda hoose mara, waxaa hareer socda xiisado dheeri ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo xulufadiisa oo gees ah iyo Shiinaha oo geesta kale ka walaac qaba hubka nukliyeerka ee la siin doono Australia. Sida ay sheegayaan khubarada indhaindheeya arrimaha gobolka Indo-Pacifiga, heshiiskan wuxuu iftiimiyey awoodaha istiraatiiji ee loogu jiro biyahaas, kaasoo saameyntiisu ku yeelan karto dhammaan wadamada xuduudaha la leh labada badood. Waana tan ku dadejisay Australia heshiiska si ay u hesho maraakiibta gujisyada nukliyeerka, gaar ahaan kadib horumarkii weynaa ee Shiinuhu sameeyey iyo guushii uu ka gaadhay inuu maraakiibtiisa badda ku fidiyo masaafo aada u fog, isagoo maraakiibtaas saldhigyo uga dhisay jasiirado ku yaala badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha, taasoo sii kordhisay xiisaha badweynta Hindiya. Intaa waxaa dheeraa oo sanadihii lasoo dhaafay uu Shiinuhu ka faa'iidaystay heshiiskii ka hortaga fididda hubka istiraatiijiga ah ee u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka, xilligaas oo uu horumar ballaadhan ku gaadhsiiyey hubkiisa nukliyeerka. Haddaba, lixda dal ee haysta gujisyada ku hubaysa nukliyeerka oo la filayo inay Australia toddoba ku noqoto ayaa kala ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya, kuwaasoo qaar ka mid a maraakiibtaas ay hadda gaafureegayaan gobolka badaha Hindiya iyo Basifiga, sidaasna uu gobolkaasi ku noqonayo soohodinta qura ee ay ku sugan yihiin tirada ugu badan ee madaxyada nukliyeerka. Markasta oo xiisada gobolkaasi sii kordhana, waxaa sii weynaanaya tartanka hubka nukliyeerka ee gobolkaas iyo guud ahaan adduunka oo dhan. Siyaabaha gujisyada nukliyeerka lagu gartaa oo ay kaga duwan yihiin kuwa kale waa awoodda nukliyeerka ee uu ka howlgalo, kaas oo matoorkiisa iyo dhammaan qalabka kale ee gujiska ku shaqeeyo, waxayna tani siinaysaa awood aan xaddi lahayn inuu biyaha hoostiisa kusii jiro. Sababtaas awgeed, gujisyada nukliyeerka ayaa noqday aaladaha dagaalka ugu halista badan adduunka ee dal waliba uu ku taamayo, laakiin hanashadoodu waxay u baahan tahay awood farsamo oo aada u weyn, waana tan kaliftay inay haystaan dalal kooban oo keliya. Dhammaan gujisyada nukliyeerku waa isku nooc, waxayna ka wada siman yihiin oo awood u leeyihiin inay biyaha hoostooda ku jiraan wakhtiyo aan xadidnayn, laakiin wakhtiyada qaar waxay dib ugu laabtaan dekadahoodii marka uu soo dhammaado howlgalkooda la filayo inuu bilooyin qaato, iyo sababta ugu weyn oo ah baahiyaha shaqaalaha gujiska iyo howlaha farsamada iyo dayactirka ee gujiska. Balse xagga militari ahaan marka laga hadlayo gujisyada nukliyeerka, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo kale ah: SNN oo ah gujisyo nukliyeera oo aada u dheereeya oo loogu talagalay weerarada degdega ah, gujisyada ku hubaysan gantaalaha nukliyeerka balistiga ah ee nooca loo yaqaano SSBN, iyo gujisyada nooca ku hubaysan gantaalaha baalasha leh ee nukliyeerka ee loo yaqaano SSGN. Sida ay qiyaasaha militariga isku raaceen, Maraykanka ayaa ah cududa ugu ballaadhan ee adduunka ka haysta gujisyada noocaas nukliyeerka ah. Gujisyada ugu caansan ee uu haystana waa Virginia, noocaas oo ah gujisyo weerar oo ku shaqeeya quwadaha nukliyeerka, waana gujisyadii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu sameeyo oo ku qalabaysan farsamooyinka dhuumasho iyo basaasid. Waa sababtaa sababta gujiskan loogu yeedho basaaska badda, isagoo ah kan ugu halista badan ee ururiya macluumaadka badaha. Waxaa gujiska Virginia loo qorsheeyey in lagu bedelo gujisyada Los Angeles, waxaana la filayaa in kuwa intaa ka badan lasoo saaro marka la gaadho sanada 2043-ka. Gujisyada kale ee lagu magacaabo Ohio ayuu wargeyska National Interest uu ku sheegay inay awood u leeyihiin inay soo afjaraan adduunka, waxayna gujisyadani qaadi karaan 24 ka mid a nooca Trident 2 D5 ee gantaalaha bilistiga ah. Gantaal walbaana oo ka mid a T2 D5 wuxuu qaadi karaa ilaa 12 madax oo nuclear ah. Marka la beegsanayo bartilmaameedka, si wax ku ool ah ayuu u burburin karaa, oo waxaaba aada u adag inuu gantaalkani ka weecdo bartilmaameedkaasi. Waxaana la qiyaasayaa in 14 ka mid a gujisyada nukliyeerka ahi weli ku jiraan adeega ciidanka Maraykanka, iyadoo mid kastaana uu wato 20 gantaal oo nukliyeerka nooca Trident 2 D5, taasoo tirada gujisyadan ka dhigaysa kuwa ku hubaysan ilaa 240 gantaal oo nukliyeer ah. Tan iyo 2016-kiina Maraykanka ayaa sagaal ka mid a gujisyadaas u diray badweynta Pacific, halka shan kalena loo qoondeeyey badda Atlantiga. Gujisyada nukliyeerka ah ee The Wolf Class waa kuwo aada u dheereeya dhanka weerarka loo adeegsado.
Kuwaasoo ciidanka badda Maraykanku ka haysto saddex gujis oo lasoo saaray xilliyadii uu jiray dagaalkii qabooba, waxaana lagu tiriyaa Wolf Class kuwa ugu qaalisan adduunka. Qiimaha halkii gujis ee ku hubaysan quwadda nukliyeerka ah wuxuu ka kacaa ilaa 3 bilyan oo dollar, waxayna gujisyadani ku jiraan khaanadaha ugu dambeeya ee uu isticmaalo ama hubka militari ee kama dambaysta ah ee Maraykanku adeegsado, taasoo la macno ah haddii gujiskani xagga dagaalka u ruqaansado ay ka dhigan tahay soo afjaridda dagaalka. Waana kuwa ugu xawaaraha badan oo aan la maqli karin marka ay biyaha hoostooda dhex muquurayaan, waana kuwo si aada u hubaysan oo waxaa hadda ka hor sanadii 2019-kii loo dhaqaajiyey badda waqooyiga Atlantiga si ay uga hortagaan gujisyada Ruushka. Dhowaana ciidanka badda ee Maraykanka ayaa saddex ka mid a gujisyadiisa nukliyeerka ee nooca Wolf u diray badweynta Basifiga si ay uga hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Maraakiibta gujiska ee Los Angeles ee ku shaqeeya quwadda nukliyeerka waa nooca ugu badan ee ka tirsan maraakiibta nukliyeerka ee Maraykanku haysto. Waxa uu haystaa ilaa 51 gujis oo ku kala sugan inta u dhaxaysa biyaha Basifiga iyo badweynta Atlantiga. Gujiska Los Angeles wuxuu ku hubaysan yahay gantaalada loo yaqaano Tomahawk ee ridadiisu gaadhayso masaafo dhan 2500 oo kilomitir, wuxuuna qaadi karaa hal madax oo nukliyeer ah, waxaana lagu qalabayn karaa oo kale gantaalada lidka maraakiibta oo gaadhaya masaafo ka badan 150 kilomitir. Dhanka kalena, maraakiibta gujisyada nukliyeerka ee Shiinaha ayaa lagu sheegay inay ugu yaraan 12 gujis ay muquurayaan biyaha badaha Indo-Basifiga, sida laga soo xigtay qiimeynta militari. Ololaha uu ugu jiro inuu dekado ka samaysto jasiiradaha lagu muransan yahay ee badda South China ayaa looga gol leeyahay in loo rogo dhufays iyo weliba deked ay ku xidhan karaan gujisyada nukliyeerka, lagana hortago weerar kasta oo suuragal ah oo u imaanaya Maraykanka. Sida laga soo xigtay isla qiimeyntaas, Shiinuhu wuxuu u diray badda South China lix ka mid a gujisyadiisa nukliyeerka nooca Jin 094 si ay ugu biiraan kuwiisii horey u joogay aaggaasi, waxayna maraakiibtani ku hubaysan yihiin gantaalaha bilistiga ee nooca GL2. Marka la eego dhanka Ruushka, 32 gujis oo ku hubaysan hubka nukliyeerka, waxaa inta badan la arkaa dhoolatusyo aada u ballaadhan oo uu had iyo goor ku muujiyo awoodiisa, waxaana ugu caansan gujisyadaas midka loo yaqaano Oscar, kaasoo loo arko inuu yahay gujiska labaad ee ugu weyn Ruushka marka la eego dherarka iyo awoodda baaxadda leh ee uu leeyahay biyaha hoostooda iyo awoodda kale ee uu leeyahay inuu gantaalaha ka rido labada dhinacba. Sidoo kale, gujiska nukliyeerka ee Knyaz Vladimir ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan ee Ruushku haysto, wuxuuna ku hubaysan yahay 16 gantaal oo nooca Bulava, sidoo kale ilaa 10 madax oo nukliyeerka ah oo bartilmaameedkiisu gaadhaya 8000 oo kilomitir. Mar uu soo bandhigayay gujiska nukliyeerka, ciidamada badda Ingiriiska ayaa sheegay in maraakiibtiisu xataa iyagoo isqarinaya ay awoodaan inay wax walba maqlaan oo ay awoodaan oo kale inay ridaan gantaalaha nukliyeerka. Safka hore ee maraakiibta waxaa ku jira markabka badda hoosteeda mara ee Vanguard, kuwaas oo ay boqortooyadu ka haysato afar xabo oo mid kasta ku hubaysan yahay gantaalaha nukliyeerka 2D5 oo ka mid ah gantaalada ugu awooda badan ee nukliyeerka laga ridi karo badda gunteeda. Boqortooyada Ingiriisku waxay u aragtaa gaashaanka militari ee nukliyeerka ah ee ka hortegi kara wax kasta oo khatar militari ku ah. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay inay haysato laba gujis oo nukliyeer ah, inkastoo gujisyadan kii ugu horreeyey la dhisay 2016-kii laguna magacaabo INS Arihant, balse gujiska kale ayaa weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. Hindiya waa wadanka qura ee maanta aan ku jirin xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse wadankani haatan waa mid haysta maraakiibta nukliyeerka. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media.